Sektarada dalka la maalgashan kara aaday u badan yihiin, laakiin dee annaga dee agricultureka amaba beeraha, xanaanada xoolaha, waxyaabahan serviceka ama hoteelada, infrastructureka, waxyaabaha la xiriira, wax kasta oo dalkeenna wayba bannaan yihiinba. Qof kasta meeshuu danaynayo ayuu maalgashan karaa. Ninkii raba hotel five star inuu Soomaaliya ka dhiso, hoteelo badan oo five star ma laha. So marka waa maalgashi meeshii la taabtaba la maalgashan kara. Qofka marka meeshuu si gooni u danaynayo baa, laakiin ilaa iyo 10 sector oo la maalgelin karo oo ICT-ga ama energy-ga ka mid tahay amaba agricultureka waan diyaarinay, wax badan baan ka qornay, waa diyaarsiin xogtooda, waana la share garaynay. Ganacsatada Soomaaliyeed ayagana waxay soo bandhigeen ganacsato kalluumaysato u badan oo dee haddaba dhoofiyo, laakiin dee Eeshiya iyo dhulkaas u dhoofiyo, oo ayagana danaynaya inay waddamadan qaarkood u dhoofiyaan. Ayagana alaabaha ay rabaan inay dhoofiyaan ay soo bandhigeen. Waa kuwan harka arkaysan meesha qaybtan oo carwada. So ayagana dee waa aad iyo aad waa dad badan oo Soomaali oo danaynaya inay alaabtooda iyo ganacsigooda ay geeyaan ee Africa baa dad badan oo halkan hore iskula xiriirayo oo ku kulmay oo dee heshiisyo wada galayna waa jirtaa. So fursad aad iyo aad u fiican oo dee dalkeena usoo kororta waaye, waana sii joogtayn doonaa hadduu Ilaah yidhaah.